Saddexdan caruurta ah ee kuu muuqata waxay dhac u geysteen bangi ku yaala magaalada Houston ee gobolka Texas. Saddexdan caruur markaan ku leeyahay caruur, ha yaabin, waayo da-doodii waa 11 jir, waa 12 jir, waana 16 jir midka ugu weyn. Taas waay caruur aan ku leeyahay. Dhac ayay u geysteen bangiga, ayagoo hubaysan ayay halkii tageen, kadibna dhac ayay u geysteen bangigii. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan cashar aan ka baranno waalidiin haddaynu nahay. Anigaba waalidiintan ka mid ahay dabcan. Waxaa cashar inoo ah in caruurta ay wax dhici karaan, laguna maaragtay dhiirigelin karo inay wax dhacaan sida kuwanba ay sameeyeen. Dabcan aniga saan aaminsanahay, kuwan way yaryar yihiin. At least ugu yaraan qof kale ayaa ka dambeeyay inay dhacaas geystaan oo ku dhiirigeliyey. Haddaba waalidow, caruurtaadii ma la socotaa halka jaani cirib ay dhigayaan? Caruurtaadii ma la socotaa cidda ay saaxiibka leeyihiin? Ma la socotaa caruurtaadii dadka ay la hadlaan? Ma kormeertaa? Si waalidnimo ah oo aan buuq iyo khaylo ku jirin ma ula hadashaa? Ma og tahay cidda ay la xiriiraan? Haddii intaadan ogeyn, beri waxaad maqli doontaa wiilkaagii 11 jirka ahaa sida kan oo kale waxbuu dhacay oo FBI-da guriga kuugu imaata. Ama waxaad maqli doontaa wiilkaagii 12 jirka ahaa booliiska ayaa xiray kadib markii drugs lagu qabtay. Haddaba casharka aynu ka baran karno waa casharkaasi. Waalidow, waan ku baryayaa, waalida ii tahay naftirkaygaba, anna waalid ayaan ahay, waalid ayaan nahaye, aan ka warhayna caruurta waddankan Maraykanka aan ku haysano, cidda ay saaxiibka la yihiin, cidda ay la hadlaan iyo weliba shaqada ay qabtaan. Wabilaahi towfiiq.